Foosiye Maxamed Cali iyo Caashe Xasan Cumar oo ka wakiila ururka Albaraka Charity ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $850 ku wareejiyey Khadiijo Nuura Cumar oo ka mid a caa'ilada qoyska Yaasiin Cilmi Bakaal. Qoyskani oo dhammaan wada xanuunsanaya oo ku dhacay xanuunka dhimirku, halka uu aabahoodna uu naafo ka yahay indhaha aragga. Qoyskani waa danyar, cid iyo ciirsi ma leh, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, aan ahayn Allah abuuray subxaanahu wa tacaala. Qoyskani oona hore u baahnay dhibaatada iyo nolosha adag awgeed haysata, waxaa cod dheer oo muslimiinta caawin iyo gargaar muuminnimo hore uga codsaday Khadiijo Nuura Cumar oo ka mid a caa'ilada qoyskani xanuunka iyo duruufta nololeed ee adag la dariska noqday ayaa waxaa maanta deeq lacageed soo gaadhsiiyey ururka Albaraka Charity, waxaana ay soo wakiisheen Foosiye Cilmi iyo Caasho Xasan Cumar, waxaana lacagtani guddoonsiiyey Dhaktar Mustafe Xasan Cumar, waxaana goobjoog ahaa Sheekh Xasan Jaamac. Sidoo kale waxa ay ummadda muslimiinta cod naxariis le kaga codsanayaan inay soo caawiyaan una soo gargaaraan qoyskani dhibaatada haysata ee dhammaan wada xanuunsanaya, halka uu aabahoodna uu xanuunsanayo iyo nolosha oo ku adag. Waxaanay ummadda muslimiinta cod naxariis le ku leeyihiin: walaal, soo caawi.
Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa lacagtii loo soo diray Yaasiin Cilmi iyo caruurtiisa xagga dhimirka ka xanuunsanaya, dadkaasoo aada iskaga jilicsan. Waxaan maanta lacagtaasi oy tiradeedu tahay 1850 oo waxa weeye ay soo direen walaalaha muxsiniinta ee ay ka wakiilka tahay Caashe Xasan Cumar ee la yidhaahdo waxa weeye Albaraka Charity, iyo 100kii laga soo diray xagga Hargeysa laga soo wareejiyey. Markii la isku geeyey lacagtaasoo dhammaystiran waxay noqonaysaa 1850. Waxaan maanta ku wareejinayaa oo halkan ila jooga laba mas-uul oo waxa weeye kolka horeba waxa weye muxsiniin ahaa una ururin jiray wixii markaa loogu soo hagaajiyo, Sheekh Xasan Jaamac, waxa weeye sheekha masaajid, imaamka masjid jaamaca, iyo Khadiijo Nuura Cumar oo iyadana waxa weye gacantaba ugu haysay xoolahani, maadaama aanay waxa weye dadkani dad waxa maamulan karaya oo waxa weye ilaashan karayaba aanay ahayn, inay iyagu markaa waxa weye u guddoomaan ayaan halkan maanta waxa weye ku wareejinayaa.
Allahi sayidina waxabiina Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa doctoorka iyo dadka ku soo hagaajiyey. Qof kasta oo ka soo qayb galay oo lacagtaa wax ku soo darsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro. Qof waliba waxa uu u baahan yahay oo uu ku ducaysanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkiisa midigta Allah ka soo saaro. Ninkii cid dhimatay u bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waalidkeennii Allah u naxariisto, waalidkoodiina Allah u naxariisto, innagana khayrkii xasanaadka Allah ina waafajiyo. Qof kasta oo u soo damaqday reerka jilicda san leh, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ducadii Nebi Maxamed ugu ducayn jiray ee ahayd helo oo hawaayina, aakhire iyo adduunyaba ku liibaano. Wasala allahu calaa sayidina waxabina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Amin. Alfaatix.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، أخواتي في الله، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leenahay walaalaha yagaa soo bixiyey lacagta, jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay subxana wataala ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaad jeceshiin oo jannada u horeysaa Ilaahay subxaana watacaala ha idinku siiyo. Inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo, intii dhimatayna Allah ha gaadhsiiyo, Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaan leenahay walaalaheena, waa markii imiga saddexaad, maasha Allah, ilan soo guddoonsiiyo lacagtaasi. Qof walba meesha uu ka soo saaray, Ilaahay subxaana watacaala ilaahay hala kulansiiyo maalin maanta ka khayr badan. Waxaan leenahay doctoorka iyo Sheekh Xasan Jaamacna, jasaaka Allah khayran jazaa, Allah idinka abaalmariyo idinkana sida aad markaa mar walba ula xidhiidhaysaan eed inoogu soo keenaysaan dadka masaakiinta ah ee dhibirka ah ee weliba wada xanuunsanaya ee toddobada ah. Ilaahay subxaana watacaala iyagana caafimaad Allaha siiyo iyo camal saalix ah. Dhammaantiin wala waan diin ducaynaynaa insha Allah, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa saacad mustajaabe. Ilaahay subxaana watacaala Allah idin aqbalo.